Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa soo gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo howlo shaqo u yimaaday degmada Dhobley ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Dhobley si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Dhobley. Gudoomiyaha degmada Dhobley, Mudane Xasan Cabdi Xaashi, ayaa gudaha garoonka uga hadlay soo dhoweynta wasiirka iyo wafdiga ku weheliya safarka.
Wasalim, waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno oon degmada Dhobley ku soo dhoweyno wasiirkeenna wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ahna waaskayagii. Wasiir, soo dhowow deegaankaaga, dadka ku soo dhowow. Wasiirku wuxuu socday howlo safar shaqo oo rasmi u socday. Wuxuu u socdaa inuu indhandheeyo howlaha waxbarasho ee heer deegaan ama degmo. Wuxuu dhisi doonaa iskuullo qaar, uu dayactiri doonaa. Howlo badan oo muddo badan sugayna buu noo wadaa. Aad baan wasiir ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii, waana kugu farxsanahay noo timaado, insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa safarkiisa ka warbixiyey.
Guddoomiyaha degmada Dhobley, Mudane Xasan Cabdixaashi, ku-xigeenkiisa Mukhtaar Maxamed Sahal, taliyaha amniga ee deegaanka iyo bahda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda oo aanu wada soconnay, iyo dhammaan bulshada reer Dhobley, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi. Ee farxadda leh iyo annagoo si nabadgelyaha ku nimid deegaankan oo runtii in muddo ah hadda suukaana dambaysay. Dhulka iyo dadka jooga waa qurux badan yihiin, dhulkuna waa cagaaran yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan halkan u nimid safar shaqo oo ku aadan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka mid yihiin iskuulaad aan dhagax dhigi doonno degmada Dhobley iyo tuulooyinka ku dhadhow qaybo ka mid ah, iyo baahiyaha gaarka ee ka jira iskuuliska halkan ku yaallo oo runtii aan rabno inaan waxyaalo ka qabanno, indhaindhayno. Bulshada ku nool deegaankan runtii baahi weyn bay u qabaan waxbarashada iyo waxyaalaha kale ee bulshadu ay ku nool yihiin sida caafimaadka. Annaguna aan runtii meelaha hadda focuska aan saarro, targetka noo ah deegaanka uu ka mid degmada Dhobley iyo deegaankeeda oo dhul ballaadhana, magaalo weyn oo haddana koraysa. Iskuulaad badanna waan ka dhisnay, dayactirada iyo kordhinta iyo tababaradana haddana waa socotaa. Aad bay aad baan markaa labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa dadka faraha badan ee na soo dhoweeyey oo ugu horreeya maamulka magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa loo dhaadhiciyey guriga martida ee degmada Dhobley. Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.